Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay aan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badanaa lasoo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo ma aragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Ee dowladdu saasay kaamiro u sidataa ayada naftirkeedu. Shacabkii dowladdu waa la isu qaaqaayiraa. Wax yar markay dhacaan waa la isku dhibca badsaa, meel derbi la yidhaaho, bahal niicle la yidhaho la isku sawiraa jirto. Annagu celebrity-geenna waa diidnay mahaas in lagu sawiro. Iga sheekeeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa diidna, waana shaqaysee, ka warane alaska qaada. Dad badan oo qunuudayaan marka arkaynay oo social mediaha amar dhawaa lasoo qabanaa, halkaasaa lagu sawiraa, halkaasaa lagu bahdilaa, halkaasaa lagu bahdilaa. Habarteeday ka tahay qof shacaba oo aan la garanaynin. Yes, waa laga yaabaa oo mursada meeshan kusoo sawirtaan, laakiin nin celebrity oo maqaamka CK oo joogo oo kale ah habarteeday ka tahay. No, waan ku idhi no.
Weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Shiiqaal iyo mursadan ayaa la dhihine walba shiiqaal haddii dhaa qabiilaa ku socnaa shiikay iyo shiiqaal dhan isku fasaxo albitarka
War aad iyo aad waa idin salaam dhammaantiin.
Shiiqaal iyo mursada.
Farxiyo, waa salaam, waa in adeer.
Yeelimin waxaas inaad Fiiri, dulmi waaye, fiiri, waxaas dulmi waaye.
Wallahi wuu ka adag yahay abti wallahi.
Maahir kaa yeelimin anaa tubaraacaya Farxiyo ma kaa yeeli.
Ayaa abti diyaar waaye.
Shiiqaal annaga fiiri dadaa wada dhalanay, fiiri dadaa wada dhalanay waaye.
U kaadiya bal in adeertay aa idinka salaamayay.
No,
Farxiyo, waa ku salaam in adeer.
Waxaas lama ogola, no tubaraac. Shiiqaal tolkeen waaye, qaraabadeenna waaye, ma ogolin waxaas dulmiga.
Masuuqaala u tabaraacay maama ninkaanu maa Maahira, Maahir, maxaa kugu dhacay?
Habar yar, habar yar, fiiri, ayaa qabiilka dhigaya mo markaan waxaa dhaabtay oo ku kalsoon haddii qabiil
Shiiqaashana calooshayda kasoo saaray maa ilowda Maahirow, maxiisootidii inay calooshayda kasoo baxeen maad ilowda oon boqollo u hayo. Sheeqaala iga taataaban niyow, sheeqaala iga taaban.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muud noo gala markaan hadalna haddaan nimide. Horta shalay laba wiil baa isdagaaleen, labadii wiiloo isdagaalna caawa way heshiiyeen.
Geeyo, geeyo, abaa sug intaada bilaabin. Horta Farxiyo aan salaamaha isfahansiiye.
Haye, ku soco.
Farxiyo, in Cabshi Cali Jimcaale waa qofta ku salaamaysa, ma garat?
Okay, bye.
TikTok iguma taqaani aan maleyna. Haa, waa dhow abaay, salaama.
Ay, ku soco, ku soco, geeya, ku soco, geeya, ku soco.
Haa, muud iigal marka boqornay. Horta labadii wiil way heshiiyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ta kale waxaa annaga laandheernimo noogu filan kii CK kaamirada jajabneeda foolxumada badan. Horta wiilka iyaga laguma soo sawirin. Wiilka iyaga asoo daan dad jebiyey kaamirada horta waa laga leexiyey. Waxaasna waa laandheernimo. Horta taasi, horta Mursadow, taas meel baa kugu qoran tahay, taasi meel bay noogu qoran tahay annaga Mursada haddaan nahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Taasna ka gudub. Horta meeshan dad baan baaq uga dirayaa ceeboobay ee shalay wiilkoodii kii CK markuu dagaal galay la saftay dad kale ee shisheeye kalkaal intay naqdeen meelo kale iska dhiibay ee dad kale u dhalfasnuugayay, dhal kale u dhalfasalaaxayay. Horta caawa qacda qaata. Ninkii aad u dhalfanuugayseenna dee wiilkayagii wuu la heshiiyey. Maxay ahayd tole adinkana dee weji nooma dhiganina oo tolkiina weji umaad dhiganina. Marka dadka waxaan u sheegayaa kintiro dhexyaalka ah oo dadkood reerkooday qabiilkay ka dhasheen intay ka dhex baxeen dadka kale gondhobka u ah oo dhalfooyinka u nuugaya, walaalayaal soo laabta oo qabiilkiina hayna deeqo. Qabyaaladu adeer gacaliye ma ahan, maxaa la dhihi jiray, qabiilku ma ahan cay iyo waa heyb micnaha laysku fahmayo, laysku baranayo. Qabyaaladaa ceeba, laakiinse mar qofkaaga haddii mar lasoo weeraro oo wax lagu dhufto ama la dilo ama maxay ahayd toolay dee ummad dhan soo duusho oo qalad ama geysto dee qofkaaga.
Fiiri, fiiri, Ha ilaawin day, ha ilaawin, waxaad ugu dartaa insurance-iga. Insurance la'aan baabuur ma wadi kartaa ama caymis la'aan?
No.
Okay.
No.
Qabiilkaagu waa caymiskaaga, waana insurance. Markaad banaanka uga baxdo Aday hooyo iyo aabba biri ku dhehe taasuu u dar.
Tubaraac fiiri.
Aado way sug sugdee qabshaxsado in adeer tubaraac ma jirey.
Fiiri.
Qabsha tubaraac ma jiro, waan dhammaysanayaa, hal mar isuga.
Caadi iska dhig.
Iska dhaafa Mursada.
Maya, in adeer mudii gala dee aan dhamaysto.
Qabshaxsada kuwaas inta baaqi loogu diro waay.
Aan dhamaysto in adeer, dadka waa la kululeynayaa.
Waxay isug.
Waa la kululeynayaa, muudii gal qabshaxsadow in adeer.
Ra'yigeeda idaa iskale arrintu tubaraac farxay kuma jiro yaa.
Ra'yi waxa Ra'yi uriyaa.
Muud gal, tubaraac ma jirey.
Ha nagala maya maya maya.
Uma tubaraacayna waa wasaynaa, edaba u yeelaynaa oo garbaashaynaa uriyaa.
Fiiri abbaay fiiri Farxiyo.
Annagu maxaa meesha u joognaa? 5 habeen u dhafarsanayn.
Fiiri.
Shanta habeen inta anagu dhafarsanayn dad oo waryaa Dad kaba qaada inay jireen maa diidan tahay?
Fiiri, waa la wada dhafarsanaay.
Xaad u inkire?
Fiiri, waxay rabaan ha ahaadaano dee shaarooda uma rabna dee qofka ha u samayna.
Hadda karbaaja ayaa kaa xigo adigu horta intaas shisheeye iska dhicin kuwaas horta hadda meel saar abbaaya.
May.
Aamus adigu hadal marka.
Waa runtaahe, waa runtaahe.
Hadal adigu toog You adigu la hadal, adigu la hadal, waa aamusaynaa.
Waxaa ogaatiin. Fiiri maya. Waxaa ogaatiin horta fiiri.
Adigu la hadal. Waa aamusaynaa.
Waxaa ogaatiin.
Adigu la hadal.
Horta dhegeysta, hadda waxaa ogaatiin aan kala helno dad walaalaa nahay. Meeshaan annaga waxaa u maanay inaan wiilkiin liclo lagu sawirin, waa ka midaysnayn. Qof walba ayadaa qayaar leh. Mursada hal qof iyo laba qof maahan, qof walba ra'yigay leedahay. Xataa ka naga ra'yi gedisan oo mursadaha sabab aan sheer awd ugu samayna ma jirto. Qoftii dadnimadeeda iyo damiirteedu sii weysa inay tolkeeda hore ka raacdo oo danta tolkeeda ay ka shaqayso, annagu meeshaan sheer awd qof uguma samayno. Biliis, waa idin baryaynaa, naga dhaafa. Marka magacyadu waa ignore garaynaa. Danta aan leenahay waa inaan meeshaan isaga dabaaldegnaa. Dadka ka xun annaga guusheenna oo raba wiilkeena in la sawiro, kuwaas ayaa la hadlaynaa oo qabiilada oo luuqyada noogu jira kuwa Mursadana.
Maya. Qabshaxsado adaa.
Maya.
Gondobyada waa la karbaashayaa dee.
Qabshaxsade. No.
Maya.
No, no, amar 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 amar.
Gondobyada waa la karbaashayaa.
Maya, dhegeyso.
Gondobyada waa la karbaashayaa.
Hal mar u kaadiye, hal mar u kaadiye. Ma, no, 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 hal mar u kaadiye, dhammaantiin hal mar u kaadiye.
Anaa adi kala saara isu qabshaxsadow, cadow adi kaa shisheeya kondhabka adi kula dhashay inuu horta ka xun yahay, ma ogtahay?
Kaba yar may maqle?
Kondhabkaan xumoo kula dhasho markaad meel aad dagaal ku jirtaba dhabarjabinta kugu wada waa in la karbaashaa, laf lagu wasaa, edab loo yeelaa, tolnimada iyo dadnimada iyo qabiilku waxuu yahayna la baraa. Ka socda qabshaxsada, adiga intii aad rabtay inaad ka hadasho ka hadal walaalow, iyo dadkii ma aragtay.
Tolka Fiiri, fiiri, aniga tolka Fiiri.
Sug sug. Sug fiiri. Iyo dadkii labadan beri qunuudayay ee lahay ha la soo sawiro wiilka ka soo hadal hadal muhiimadda ka raac.
Farxiyo. Farxiyo fiiri, Farxiyo fiiri, mursadanimada laydiin sheegaayo ayadoo waalidkii lacayha oo familkii lacayha oo ilmahayga lacayha indhaha isku hayay, aniga waxbay iga qabtaa, juhdi iga qabtaa, waqtigaan ku bixiyey. Haddaanan ku sabrin oo qoftii waranto wax dhinaca laysaba aan kasoo daba naqdo, waxaa la rabaa inaan hooyo aabba u naqano mursadanimada, inaan tusaale u naqano. Kii leexday asaa arkaa, asaa ogaaha waxa.
Yaana lagu soconayna, hore nooga wada noo.
Marka hore nooga wada yaa Samayn qof aan ogeyn, naga dhaafa walaalayaal.
Hore nooga wada. Hore nooga wada. Ummadan kalaaba naga badanaa, ummadan kale oo kuwa kalaaba qac ka yarsiinay, hore nooga wada.
Annaga dimuqraadi aan nahay, Gaaray, naga daaya.
Qabshaxsada.
Hore nooga wada.
Runtiis waaye qabshaxsada warkau dhahay shala dhan intaan qaylinaynay waxyaabaha oo dad kasta ay nagu dhahayeen waxaa waaye Murursada waxaa isku jeceshiin, waxaa isku wadatiin. Marka haddaa hadda sii buunbuunisin laba qofood aan la ogeyn, wax weynay noqonay, ma fahamtid?
Sharawda u noqonaya, naga daaya.
Ha, inta isjecelaa ka badan.
Ha, naga daaya, sharawda u noqonaya, naga daaya.
Annagaa mursadaha, annaga hal qoysa, naga daaya dee, please.
Qabshaxsadow, warkaa halkaas ku dhana fiiri, laakiin adiga xoogaa waa dhow adaa lagu soo qalluucisaya tubaraac ma ogoliyo nin caad bilowd qabshaxsada caadi iska Isnoo tubaraac waryaa.
Maya, mani wallahi mani Fiiri.
Mursanimada waqtigii juhdiga kaa galaa naga galaa annagabe.
Fiiri abbaay, waa rune.
Fiiri, yaa cid u tubaraacaya marka tubaraac yaa yaqaana waryaa?
Maya, fiiri.
Annaga dalladaas koroo saaranay.
Fiiri abaayo, daladeennana joojiya. Dadka hoos ka hadla oo aan mursadanimada gaarin haddaad ama la aado inaad
Qamshaxsada maa naga dejisi Farxiyo, aan hadalnay.
Maya, maya, ceeb.
Salo dejaa.
May, may, may.
Ceb.
Maya, anaa idinka degaaba haddaan
No, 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 no.
Fiiri marka.
Maya, in Farxiyo dejiso uma baahniya, anaa degaaya abaayo. Ma ku qanacsantahay geeyo?
War meelaha u socotid ma lahan, u kaadinay.
War Suhaybow, iga aamus. Qabshaxsadow, adaa yidhi gabdhahan hala soo qabta, gabdhahan muhiimadda ha ka hadlaan.
Anakaa deganayno Farxiyo, anakaa deganayno.
Fiiri.
Ma qof degee male, gabdhaha tolkay waaye, hadday ay ku qanacsan yihiin.
Nagu dhex mashquulinaysiin. Wiilkaan war waa soo dhameeyey.
Maya, maya.
Fiiri.
Aniga fiiri kuma jiro.
War iga aamus.
Tolka dhexdiisa kuma jiro.
Gabadhaan mudiga geli waryaa Suhaybow. Hay, idhegayso.
Okay.
Ninka la yidhaahdo qabshaxsade gabdhahan asaa soo saar yidhi meesha in lagu dabaaldego, dad badanoo naga daba qunuudayey, waraabihii meesha lagu soo sawiraan rabnaa dhahayey, na dulminaayey, kutirow dhexyaal ahay, dadkaasaa mahan loo soo furay horta qolkan. Kow, haddii gabdhuhu ay mar soo hadal qaadeen dad annaga nagamida oo sida caadadu ahayd meelaha dhuqdhuq lahayna afar xaboo ku filan waa la yidhi, dib dambana yaan looga hadlin oo yidhi qabshaxsada oo ha nagu biisi garaynina. Marka hore u socda qabshaxsada, dantaadii iyo muhiimadaadii ka hadal.
Dhammaantiin waa isalaamay isma tihiin.
Lagaa qaaday. Hal mar u kaadi, hal mar u kaadi marka, hal mar u kaadi, waa hadla, hal mar siiya meega marka. Muud gala, muud gala guys, hal mar, hal mar meegan, hal mar meegan siiya marka. Ka weer iida. Sheekadan way dhammaatay. Midda kale inaa isfahantiin isku daya idinka meesha ha ku murmina, jawgiina dejista, dadkan kale ku socda, mawduuca kalena hore ka socda. Wassalaamu calaykum, hore noo wada marka.
Ha ku mashquulina dadkaas kale, hore noo wada. Geeya, meegaaga ada haysta kuu soo celiyo, ku soco.
Geeya, wax caadiya ka hadal, anagu mashquul.
Caadi, hore noo wad.
Afar cunug oo buufin ka dheragtay, horuu soco.
Hore uga soco.
Geenya, niiclihii le ka hadal, Geenyo.
Niclihii warkii horta, warkii ani waaba laygu xidhee, qof kale u dhiiba bal.
Okay.
Waxay rabtay haddii loo diido waxay rabtay.
Maya. Maya. Ani hal mar ma hadli karaa, Farxiyo?
War annagu wax mursadanimo la yidhaahya, wax normal hadlaan rabnaa annaga. Anagu mashquulina afar cunug oo iskuulista yaaqay oo joogta TikTok. Hore u socda.
Maya, qofka magaciisa asoo la sheegin dee waa wuxuu sameeyey waa lagu hadli
Qalad waay.
Maxaa ugu fakanaysiin afar daba dhilif marka?
karaa.
Warti muhiimadiina ka hadal.
Maya, Farxiyo, Farxiyo abaay macaanta, dhegayso. Dadka kuwaan TikToka joogta annaga kamaan hadlaynin, ma fahantay? Annaga kuwa aan ka hadlayno waa kuwa public figure-ka ah ee banaanka noo jooga. Annaga kuwa aan ka hadlayno oo dabadhilifka ah, ma fahantay? Afar cunugoo TikTokan joogto ayagoo anagu aan ka caansan, anoo geeyaaba ka caansan kuwaas. Iga daa in adeer, kuwaas ma haysana annaga. Kuwa public figure-ka ee nacamleeyaha oo shuunka xiira baan ka hadlaynaa annaga ee moorla jooga, ma fahante? Marka hore noo wada, qof kale u dhiib.
Adkaate oo fogaate.
Okay, qabshaxsado topic ayaan la wasin, qabshaxsado soo laabo meeshaan, bedel topigan.
Aniga horta sheeka ku hayaa, sheeka idin hayaa. Aniga horta tolkayaa tihiin. Qofba qof kastana maskaxdeeda iyo ra'yigeeda ayadaa leh. Aniga sidayda wax wanaagsan aan ka shaqeeyaa. Tolkan juhdiya iga galay, wixii aan caawo dhan iyo maanta dhan kasoo shaqeyhaysana inaad casirkii adiga googoysod gacnaada ku hadlaysaa waa doqonnimo tan ugu hooseysa. Aniga midnimo waxa la yidhaha ka shaqeeyaa, wax tolnimo la yidhaha ka shaqeeyaa. Cid aan uga aaba yeelaa male. Kaan dhalay iyo kan Mursada igu xagaya hadday isqabsadaan, wixii Ilaahay igu ogyaho mursadanimaha ka shaqeeyaa. Qof aan la jira male. Qof walba taleefonkeeda ayadaa sidato. Ummad Mursada waxaa la yidhaha qabiil, qof walbaa taleefonkeeda sidato. Mid faruuranaa ku jira, mid dhagoolahaa ku jira, mid taleefonkiistoo dhabar weynaa ku jira, mid maaragtay sow yahay aan la aqooninaa ku jira, culumaa ku jirta, caamiyaa ku jira, wasiiray leeyihiin, dad qabiila waaye. Qofba waxay rabtay sheegi. Muhiimaddu waxay tahay meel dhexaa isugu nimaad. Waxa la yidhaha annaga aqaana walaalahayo. Annaga waxaa juhdi naga galay inteena Mursade la yidhaha oo magacaas Mursade haddii Farxiyo keligeed wax u qabato oy guulnoo soo hoyso, Mursaday usoo hoyto guushaas, Farxiyo gurigeeda geysame. Haddaan aniga qabshax sidaas soo qabto, haddaan soo wada qabanno, haddaan isla qabanno, waxaa weeye ood jiidid iyo qaadis waa isla gurgeyn. Walaalayaalow, baraha bulshada dadaa ku ceeboobay, qabiilo dhara aa dhex fadhiya, dadaa cawradooda ka sheekeeya, dadaan taalanti lahayn, dadaa lagu sheekaystaa, dadaan CV lahayn. Nimayahow, gabdho iyo wiilal dad isla socdaan rabnaa annaga, dad walaalahaan rabnaa, dad ehelahaan rabnaa, dad wada jiraan rabnaa, dad micnihii qof walba hadday qof waxaysan rabin sheegaya aragto, hadday col u taqaano. Nimayahow, saas qabiil kuma socdo. Dadkuna dad masaajid ku jira ma ahan. Qofba say rabtay yeeli.
Qabsaxdo, topic noo bedel, noo ka soconaya, hore nooga wad.
Ikaadi. Marka waxaan rabaa majority, waxaa la yidhi lead is minority. Majorityga 3 iyo 9 midnimada iyo quruxda iyo karaamaday ka shaqaysaa. Qofti leexata ayadii u taallaa, yaana share out qof u samayn leh waayo warkaygu maahane. Qof walba ra'yigeeda ayadaa iskale, walaalayaal. Marka naga dhaafa, qofna yaana share out u samayn. Meeshaan waxaa isugu nimaaday laba wiil oo isdagaashay oo maaragtay saaxiiba aheed oo sikadiisa isu dagaashay. Laba nin hadday isku dhacdana nina micnihii dhulka dhacaa, laba dhagax hadday isku dhacda xataa midaa jabaa. Wiilashaas wiilal walaalaheenay ahaayeen, maanta waa heshiiyeen. Annagu waxa aan ka shaqeeyeyna waxay ahayd dad cadow ah oo annaga qaraabo iskala keenna dhiga oo luuqyada noogu jira oo waxaa jira nimankaas in macnihii anigaba Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaha amba waa la yeele ha la yeelo. Qof haddii qof laga dilo, qofaa waxay leedahay amba qofaa laiga dilo, qofaa laga dilo heer hebelna. Macnihii dadaa sheer uud ka raadsha. Ragaa lasoo sawiri jiray, derbiyadaa lagu sawiri jiray, ragaa luuqyada noogu jiray, saraakiisha wacaayey, xafiisyada wacaayey, meel walba wacaayey, rabay in walaalkeen CK la geeyo derbigaas niclahaas lagu soo sawiro. Annagu waxaa weeye Mursadaana la yidhaha meelmaag geedaha qaaraa saaran Mursadaha waxay u caraysan yihiin inaan la xakumin un car la dhihin sideeda dhaqan.